Ideal gas laws, lesson 15 G, chemistry. Ideal gas laws, insha Allah halkii ayaan kasii wadeynaa examplekeeni. Waxaan soo qaadanaynaa haddana tusaalahan ama examplekan. Waxaana la yidhi calculate the molecular mass. Fahan molecular mass. Calculate the molecular mass of a liquid that when vaporized at 98 degrees centigrade and 756 torr gives 139 milliliter of vapor with a mass of 0.808 gram. Marka annaga waxaana la weydiiyey, hadba su-aasha lagu weydiiyey fiiri, waxaana la yidhi calculate the molecular mass. Molecular massna waa taqaanaa, waxa weeye waa gram oo loo qeybiyey mole, waa intaas oo gram moolkiiba, waa ila fahantay, gram per mole. Marka molecular mass ayaana la weydiiyey. Molecular masske waa maxay? Waa liquid when vaporized, markii vaporize uu sameeyo, waxa waaye macnaha waxaa la geynayaa 98 degree centigrade iyo pressure ah 756 torr. Markaasuu wuxuu bixinayaa 139 milliliter oo vapor ah ayuu bixinayaa, laakiin gramkiisu wuxuu noqday intaanoo gram. Marka si aan ogaano molecular mass, molecular massna maxaa loo qaybiyaa? Maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa gram loo qaybiyey mole. Gramkii waa haysanaa, marka annagana waxaa inaga maqan moolkii. Haddaan hadda usoo noqono, yani annaga waxaana la weydiiyey molecular mass, waa taqaanaa molecular mass ayaana la weydiiyey. Molecular massna sidiisaba waxaa lagu helaa, waxaa loo qoraa asaga M weyna loo qoraa. Molecular masska waxaa lagu helaa macnaha intee, macnaha gram, waxaa lagu helaa mass oo ah intee gram, waa ila fahantay, isagana loo qoraayo gram aan u qaybinay macnaha intee mole, mass per mole. Marka molna waa maxay? N. Marka haddii lasoo koobo, marka muxuu noqonaa? Molecular mass oo M weyn ah wuxuu noola mid yahay macnaha mass oo ah kaa yar, bugaagta waxay u qoraan m yar oo loo qeybiyey macnaha n oo inta gram ah. Saasna waxa weye waa loo qoraa, wax kale maaha, waa molecular mass oo ah M weyn waxay noola mid tahay mass per gram oo loo qeybiyey n oo per mole ah. Waa fahantay? Waxaa la dhahaa gram per mole. Bugaagta qaarkood waxay usoo gaabiyaan macnaha unitka gram per mole, waxay usoo gaabiyaan gram per mole. Waa ila fahantay? Marka annaga hadda waa haysanaa masska wixii vaporka sameeyey wuxuu noo ahaa 0.808 gram, laakiin waxaan rabnaa inaan soo helno macnaha moolkiisa, inaan soo helno intee mool ah, si aan markaas u helno moolkiisa aan usoo helno, si aan usoo helno marka molecular mass ah su-aashii nala weydiiyey. Waa ila fahantay? Marka maxaan ku sameynaynaa? Waxaan qoranaynaa wax walba oo nala siiyey. Waxaa nala siiyey T oo centigrade aan ka dhiganayna kelvin, macnaha pressureka P oo ah torr oo aan ka dhiganayno atmosphere, V volume oo aan ka dhiganayno milliliterna lagu siiyo aan ka dhiganayno liter. Markaan n soo helno, maadaama aan gram ama mass haysano, molecular masska marka simple buu noqonayaa inaan helno. Waa ila fahantay? Marka hadda waxaan qoranaynaa wixii aan halkan ku haysano, conversion waan ku sameynaynaa. Waxaana la siiyey annaga pressure waana la siiyey. Waa maxay pressurekana la siiyey? Waa 756 torr ayaana la siiyey. Marka maxaan u bedelaynaa atmosphere? Wax badan aan kasoo shaqeeyay cross multiplicationka, waa ogtahay halkii atmosphere waa 760 torr. Markaan bedelno marka waxay noo noqonaysaa 0.995 oo atmosphere ah.
Maxaa kaloo nala siiyey? Halkaan haddaan fiirino, waxaan bedelanay torrkii, waxaan ka dhiganay atmosphere, 98 degree centigrade isna waa inaan bedelnaa. Maxaa nala siiyey? Temperature T waa inaan ka dhignaa kelvin. Waxay noo tahay macnaha 98 degree centigrade. Maxaan ku dareynaa? Waa xasuusataa, 273. Markaas maxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa 321. Markaa calculatorkaaga isticmaasha oo ah laakiin kelvin. Maxaan kaloo haysanaa oo nala siiyey? Halkaas aan tagno. Waa bedelnay temperaturekeeni, waa bedelnay torrkii. V 139 milliliter isaga markaa waxaan ka dhiganaynaa liter, waa bedelaynaa V-dana. Volumekeena wuxuu noo yahay, maxaan haysanaa? 139 milliliter. Waa taqaanaa cross multiplicationka, wax badanaa kasoo shaqeeyey. Halkii liter waa 1000 milliliter. Kabacdina waxaa noo soo baxaya 0.139 oo ah liter. Marka waxayni oo dhan waa bedelanay. Maxaa halkan inaga maqan? Waxaa inaga maqan xeerkeenii R oo isaga mar walba aan haysano oo aan helayno. R-teena zero point waxay noo tahay 0821, laakiin noo ah liter aan ku dhufanay atmosphere, maadaama pressurekeeni atmosphere ka dhiganay, aan u qaybinay mole aan ku dhufanay kelvin. Waa ila fahamtay. Maxaa marka halka inaga maqan? N ayaa naga maqan oo ah taan soo raadinayna. Markaan n helno, waxaan u qaybinaynaa nta halkaas. Massna waan haysanaa oo waa masskii nala siiyey, waa 0.808 gram. Marka simple bay noo noqonaysaa inaan molecular molekii soo helno. Marka maxaan leenahay? Xeerkaan isticmaalayna wuxuu ahaa PV waxay noola mid tahay nRT mar walba, halka ay annaga aan raadinayna n ay noola mid noqonayso. N maxay noola mid tahay? PV, pressurekaan ku dhufanay volumeka, aan u qaybinay RT. Taas ayaan ku shaqaynaynaa. Marka maxaan leenahay? N maxay noola mid tahay? Maxaan haysanaa halkan? P-deeni maxay noo tahay? Waa zero. Marka halkan noogu taal P-deeni atmosphere ahaan 0.995 atmosphere. Waxaan ku dhufanaynaa V-deeni oo halkaas aan haysano 0.139 liter. Waa kana asna V-deeni. R-teeni aan ku dhufanaynaa oo asagana aan haysano 0.0821 liter times atmosphere aan u qaybinay mole aan ku dhufanay kelvin. Maxaan marka kusii dhufanaynaa? T oo temperaturekeeni maxaan haysanay isaga? 321, 321 kelvin. Marka waxaan fiirinaynaa maxaa cancel sameynaya unit. Unitskaan isku cancelaynaa, waa inay mole noo soo hartaa. Halkan waxaan leenahay atmosphere u qaybi atmosphere, liter u qaybi liter, kelvin u qaybi kelvin. Waa aragtaa, mole ayaa noo soo haray. Marka maxaan leenahay halkan? Intaan raadinaynay waxay noola mid tahay, intaan raadinaynay maxaa noo soo baxaya marka intaan isku qaybisoo dhan? 0.0045 mole. Waa la fahantay. Nteeni hadda waxaan kusoo helnay macnaha mole ahaan waa intaan, waxay noo noqotay 0.0045 oo marka mole ah. Hadda marka annaga waan ka shaqeyn karnaa molecular masskeena. Molecular masskeena oo ah M weyn wuxuu noola mid yahay, yacni M oo ah intee gram of a price ayaa sameeyey, ayaa sameysmay? 0.808 gram ayaa sameysmay. Waa ila fahantay. Maxaa sameysmay? Waxaa noo sameysmay zero 0.808 oo gram ah, sababtoo molecular masska wuxuu ahaa gram oo loo qeybshay macnaa mole. Moolkiina waa soo helnay, waa 0.0045 oo isagana marka mole ah. Marka molecular masskeena oo M weyn ah waa gram per mole. Markaan isu qaybino, marka maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya waa ratioha labadan mar walba isu qaybiskooda. Waxaa noo soo baxaya 179, 179.6 ama 0.6 gram per mole. Marka su-aashiina la weydiiyey jawaabteedii waa tana. Marka waxaana la yidhi "Find the molecular mass", oo ah mass loo qeybiyey mole. Annaga waxaan soo raadsanay moolkeeni annagoo isticmaalayno ideal gas lawgeeni, PV is equal nRT. Markaan n ka soo saarnay kadibna waxaan ka shaqaysanay marka molecular masskeeni oo ahaa m loo qeybiyey n, gram per molki. Waa ila fahantay. Haddaan hadda usoo noqono markaan ka shaqeynayno, kow maxaan ka bilaabaynana? Identify variables and convert any units if necessary. Waa ogtahay pressurekeeni oo ahaa 756 torr atmosphere aan ka dhiganay 0.995 atmosphere. Volumekeenii oo nala siiyey asagana yani 139 milliliter, asna liter aan ka dhiganaynaa, 0.139 liter. N iyada waa inaan mole ahaan kusoo helno si aan ratioha u sameyno. Marka molecular masska aan ugu qaybino marka 0.808 gram. R iyada waxa waaye hal R aan mar walba isticmaalnaa, sababtoo waataan hore ugu soo sharaxnay. Markaan at pressurekeeni atmosphere ahaan ka dhigano, mar walba in macnaa R teena ay noo noqonayso mid fudud oo ah 0.0821, taas keliya inaan isticmaalayno. T waa simple, markiiba 98 degree centigrade. Maxaan ku dareynaa? Waxaan ku dareynaa 273, waa kasoo shaqeynay, 371 kelvin ay noo noqotay. Marka unitkeena o dhan waa noo saxan yahay: pressure waa atmosphere, volume waa liter, n mole ahaanaan ku heli doonaa, R waa noo kaan rabnay, T waa kelvin. Waa ila fahantay. Kulli waa bedelnay haddii unitsku way noo saxan yihiin. Maxaa noogu xiga haddaba? Markaan xeer qodobka labaad wuxuu noo ahaa solve for the unknown variable. Unknown keenana wuxuu ahaa n. Waa ka n. N markaa maxaan ku helaynay? Waxaan ku helaynay macnaha B iyo V, macnaha pressureka iyo volumeka aan isku dhufanay oon hadhowna u qaybinay, macnaha R lagu dhuftay T. Kadibna waxaa noo soo baxay n inay noola mid tahay 0.0045 mole. Waa kana saa haddaba ka shaqeynay, 0.0045 mole. Waa ila fahantay. Kabacdi hadda tan maxaan ku sameynaynaa? Molecular mole masskan la weydiiyey waxaa lagu helaa macnaha gram per mole. Macnaha annagana gramkiina waa haysanaa, moolkiina waa haysanaa. Marka ratio sameynayna, waa isu qaybinaynaa. Yani hadda waxaa waa qodobkeena saddexaad, calculate the molecular mass. Molecular masski aan calculate garaynaynaa, maadaama n na aan soo helnay, m-na nala siiyey. Waa ila fahantay. Marka molecular mass oo m weyn ah waxaa lagu helaa m yar oo loo qaybiyey n. Gram waa eight point macnaha zero 0.808 gram oo kaas ah. M teeni yareed ahayd aan waxaan u qaybinaynaa n teeni aan soo helnay oo ahayd 0.045 mole. Marka aan soo qaybino, molecular masska ayaa noo soo baxay oo ah 179.6. Waa sidii halkaa markaan ka shaqeynay aan soo helnay, 179.6 gram per mole. Molecular masskii aan raadinaynay marka waa kaas. Waa ila fahantay. Marka habkaasaa uga shaqeynaysaa. Su-aashan wax kaloo muhiim ah ma jiro. Waxaa muhiim ah inaan marka hore soo solve gareyno n. N markaan soo solve gareyno, molecular masska waa simple, maadaama aan naqaano macnaha formuladiisa, m loo qeybiyey n. Insha Allah waxaan u geedbeynaa cashar cusub oo isla ideal gaska khuseeya, kaas oo ah density. Density of an ideal gas. Densityga waxaa lagu helaa B, waa ila fahantay, B lagu dhuftay M weyn. Mta waa taqaanaa, waa molecular mass. Mtan weyn haddaan kasoo shaqeynay waa molecular mass. Marka waa pressure lagu dhuftay molecular mass loo qeybiyey macnaha R lagu dhuftay T. Marka wax yar aan sharaxno maxay tahay density. Densitygu sidiisaba waxa weeye mass per volume, macnaha intaas oo gram literkiiba.
Macnaha meel biyo ku jiraan ama wax macnaha oo liquid ah ku jiraan yaa waxaan leenahay intee gram ayaa liquidkaas ku jira haddaan wax ku shubno. Macnaha halkii liter meeqa gram ayaa ku jira. Densityga waxa waaye mass loo qaybiyey volume. Ha ku qaldin concentrationka. Concentrationka waxa waaye mole per volume, macnaha number of moles n oo loo qaybiyey macnaha volumekii wey, macnaha literkii. Halkii liter meeqa moolaa ku jira, that's concentration. Laakiin density waxa weeye waa gram loo qaybiyey liter. Waqti qaarkood densityga mararka qaarkood waxay ku leeyihiin maadaama uu sidii concentrationka uu yahay, kan waa mole concentration. Concentrationkan kan hoose waxaa la yihahdaa mole concentration, kanna waxaa la yihahdaa mass concentration. Marka buugaagta qaarkood waxay ku odhanayaan mole concentration iyo mass concentration. Mass concentrationka wax kale ma aha, waa density, maadaama aan gram loo qaybiyey volume ama liter aan ka hadlayn. Mole concentrationkan wax kale maaha, asna waa molkii oo loo qaybiyey volumekii. Macnaha waxaa laga hadlayaa densityga intee gram ayaa literkiiba ku jira, waa la fahmay. Halka concentrationka laga hadlaayo intee mole ayaa ku jiro literkiiba. Marka ha isku kala qaldin labadooda. Marka waxaan fiirinaynaa suu ku imaaday densityga, macnaha formuladiisa. Haddaba haddaan yaro sharaxno sida formuladiisan ay ku timid, formulade waa formuladan D density. Mararka qaarkood waxaa loo qolaa rho, insha Allah haddaan qoraynaa B M loo qeybiyey RT. Siday ku timid ayaan insha Allah yaro sharxeynaa. Waan ognahay annaga haddaan soo dhiganay in molecular masska oo ahaa M weyn, maxaan ku helaynaa? M weyn oo molecular mass ah wuxuu noo ahaa M yar oon u qaybinay macnaha N. M yar waa taqaanaa, waxay ahayd intee gram per moolkii oo ah N. Marka intaas waa intii aan soo baranay molecular masska formuladiisa naqaanaa. M weyn waxaa lagu helaa M yar loo qaybiyey N. Marka waxaan leenahay, marka waxaan kaloo naqaanay in ideal gas lawgeena PV ay noola mid tahay nRT. Meeshaan nta haddaan halkaana n aan ku haysanaa aan soo raadina, maxay noqonaysaa? Halkaana waxaan leenahay n maxay noola mid tahay? N aan kasoo saarinaynaa. Halkan waxaan leenahay n lagu dhuftay m weyn ayaa waxay noola mid tahay m yar. N keligeed maxaan ku helaynaa marka? N marka keligeed waxaan ku helaynaa, n keligeed maxaan ku helaynaa? M yar oon u qaybinay m weyn. Waa ila fahantay? Molecular masska waa m ta weyn mar walba. Halkaanaan ku bedelinana marka, maadaama halkaan ay noo tahay n, halkaana noo tahay n, n waxaan ku bedelinaynaa m yar loo qaybiyey m weyn. Marka maxaan dhihi karnaa halkan? PV waxay ay la mid tahay PV m yar aan u qaybiyey m weyn aan ku dhuftay yacni RT. Marka waxaan ku dhufan karaa RT da koray aan ku dhufan karaa. Waxaan leeyahay PV waxay ila mid tahay m yar RT aan u qaybiyey m teni weyn ah. Intaa waa ila socotaa. Halkan waxaan leeyahay marka mtaan dhinacaan ku dhufanaya, waxaan leeyahay m weyn PV waxay ila mid tahay m yar RT. Macnaha inta m ku dhufo, intana m ku dhufo, mtan cancel si ay mta dhinaca u marto. Haddaba marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa haddii aan isu qaybino m yar iyo v, waan ognahay inay noo tahay macnaha density. Densityga maxaa lagu helaya? Densityga ama D waxaan ognahay in lagu helo yacni mass, soo ma aha, oo loo qaybiyey volume. Saasaan hadda soo baranay volume. Marka masskana muxuu noo yahay? Waa m yar oo noola mida gram. Volumekana muxuu noola mid yahay? Liter. Waa la fahantay, ayuu noola mid yahay.
Marka halkan marka maxaan sameynaynaa? Waxaan raadinaynaa, yacni volumekeenana waa V. Halkan waxaan leenahay M loo qeybiyey V, si aa u fahantid. Waxay noola mid tahay kaas waxa waaye marka waa gram, waxay la mid tahay yanaan dhihin M-ta waxay noola mid tahay gram, kana litro noo yahay. Marka waxaan ogeyn annagana density in lagu helo intee gram per literkii, waxaana nooga taagan M oo gram noo ah iyo V oo volume noo ah. Intaan kasoo saarinaynaa marka labadaana isu qaybinaynaa. Marka M oo M yar ah iyo V ratiohooda wuxuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay marka? Wuxuu noola mid yahay, maxaan isu qaybiyey M iyo V, wuxuu noola mid yahay markaan isu qaybino M weyn iyo B aan u qaybinay R T. Way la socotaa. Macnaha halkaa haddaan V u qaybiyo, intana V u qaybiyo, V-dan way baxaysaa, M V a iisoo haray. Inta haddaan u qaybiyo macnaha R T, intana u qaybiyo R T, idana R T kasare noqonaysaa. Marka ratio labadaana noo soo baxay. Haddaba halkaa maxaa ognahay? M loo qaybiyey V, halkaan fiiri dhinacan kale, M loo qaybiyey V maxay noo tahay marka? Waxay noo tahay density. M loo qaybiyey V waxay noo tahay density. Halkaan marka waxaan ku bedelayaa D. Marka D maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay molecular mass oonu ku dhufanay pressurekeeni, oonu u qaybinay R loo qaybshay lagu dhuftay T. Way la fahan. Haddaba haddaan fiirino annaga teni maxay la mid tahay? D ama density waxay noola mid tahay B lagu dhuftay M loo qaybiyey R lagu dhuftay T. Marka waa hab intaan helnay. Macnaha haddaa rabtid hormari macnaha B da waad hormarin kartaa, B lagu dhuftay M weyn macnaha R T. Muhiim aha kii la hormariyo. Marka waa kana density-gani. Density-ga dadka qaarkii marka D ay u qoraan, dadka qaarkiina waxay u qoraan rho. Marka meesha aan D dheheno, dadka qaarkiis waxay u qoraan rho. Rho saas wax yar qaloocaas lama sameeyo. Bugaagta qaarkood waxay u qoraan saan oo kale rho. Marka waxaa la yidhaahdaa macnaha waxaa loo akriyaa rho aa loo akriyaa, waa erey Greek ah oo bdaas camal ah. Marka bugaagta qaarkood waxay ku dhahayaan rho waxay noola mid tahay saas camal, rho waxay noola mid tahay waa the same B aan ku dhufanay M weyn aan u qaybinay R lagu dhuftay T. Marka waa kana xeerkii densitygeena. Way la fahamtay ama waa kana kaa rabtid. Marka saasay ku timid. Marka iyadana maxaan leenahay densitygeena? Maxaan leenahay density waa la soconaya inuu yahay gram per liter. Marka D mar walba waa inaan kusoo helnaa unitkeedu waa inuu noo noqdaa gram loo qeybiyey liter waxaa noo soo haray. Pressurekeena waa inuu noo ahaada atmosphere, sababtoo R-teena ayaa noo fududaanaysa oo ah 0.0821 liter lagu dhuftay atmosphere, waa kaas mol lagu dhuftay kelvin. T-deena waxay noola mid tahay kelvin. Iyada mar walba xasuuso, waxaan ka hadlayna waa ideal gas. Ideal gas mar walba xasuuso, T ma noqon karto centigrade iyo Fahrenheit, waa inuu mar walba noqdaa kelvin. Marka yacni unitiska aan isticmaalayno waa sidaas, macnaha formulada aan isticmaalaynana waa tana. Xasuuso mtaas waa mta molecular masska, mtaas waa mta molecular masska, ha ku qaldamin. Mtan waa mt weyneed, waxay nooga imaatay m yar oo loo qeybiyey n. N waan bedelnay, sababtoo ah waxaan ku bedelnay m loo qeybiyey m yar oo m weyn loo qeybiyey, halkaasaan ku bedelnay. Waa ila fahanta. Isla markaasi tana mataqaan way baxday m iyo v, sababtoo m loo qeybiyey v waan ognahay inuu density noo yahay. Marka waxaa noo soo haray formuladeena. Formuladeedana xasuuso mar walba unitsku waa muhiim chemistryga, mar walba unitsku waa muhiim. Number keligiis ha iska qorin mar walba. Waxa weeye unitka waxaa laguu diray aa helaysid waa inuu sax usoo baxaa. Unityaasha waxa kale oo aad isku dhufatay ama aad isu qaybisan waa inay sax yihiin, si ay markay cancel u noqdaan waxa kuusoo haray uu u noqdaa unitkii saxa ahaa. Marka ha ka tegin mar walba unitka. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videoheena halkaan aan ku joojinaynaa. Casharada noogu xiga marka insha Allah examples waxaan soo qaadan doonaa oo densityga ku saabsan haddii Rabbi idmo.